Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo dhawow daawada barnaamijkeennan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: yaa dhibaateeyey xujiyada Soomaaliyeed? Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alloweyne uu ka noqdo, mid ka mid ah acmaasha ugu waaweyn ee Islaamka dadkii gudanaya sanadkan oo sheegay in lagula dhaqmay hab burcadnimo ah lana dhibaateeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagula socdow, mid ka mid ah wadaadada Soomaaliyeed ee caanka ah kana mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrinta. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan, ayaan kusoo falanqeyn doonaa. Gaas waa ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore Puntland. Waxa uu ka hadlay, sheegayna, fariinna u faray xildhibaanad Sacdiya kadib dagaalkii Boosaaso, arrin markaasi la doonayo in ay samayso, taasi oo boogadhayis u noqon karta dhibtii dhacday. Denina waxa uu gaaray Garowe xilli soo dhaweyn uu kala kulmay karashkii ay isdagaalsanaayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin falanqeyn doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biirow, ka mid noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiranow barnaamijkayaga. Yaa dhibaateeyey xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Abuukar Sheekh Soomow, oo ka mid ahaa xujayadii Soomaaliyeed ee sanadkan gudatay acmaasha xajka, ayaa sheegay in xujayadu dhibaatoodeen, isagoo si weyn u eedeeyey hoggaanka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya. Sheekh Soomow wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay sida ay wasaaradda iyo hay-adaha duulimaadyadu ula dhaqmeen xujayda, gaar ahaan qeybta loo yaqaano martida Alle, Duyuufu al Raxmaan, kuwaasoo uu sheegay in aan wax cunto ah la siin maalmihii sideedaad iyo sagaalaad, taasoo sababtay in qaarkood ku geeriyoodaan baanka Carafo. 8-dii Juulaay 2022-kii ayaanu baahinay qoraal uu degelkiisu Facebook ku qoray Sheekh Maxamed Cali Gaarle oo ka mid ahaa xujayadii sanadkan, kaasoo xilligaasi sheegay in xujayadu aysan helin adeeggii ay u baahnaayeen oo ay ugu horeeyaan cunnada sida quraac, qado iyo casho, oo intaba aan loo keenin muddo ka badan 24 sac. Dadkaasi waxaa ku jiray kuwo sokor qaba iyo kuwa da' ah oo gaajada halis ku tahay, sida uu sheegay sheekhaasi qoraalka baahiyey ee ka mid ahaa xujayda. Wuxuuna Sheekh Somow sheegayaa in maalintii Carafo ay dowladda Sacuudigu qaar ka mid a dadkii darnaa ku sadaqaysatay raashiin si aysan uga harin gudashada rugniga ugu weyn ee xajka, isagoo shiiqu xusay in dhibaatooyinku intaasi ka badnaayeen. Sheekh Somow wuxuu sheegay in qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed sanadkan laga qaaday in ka badan lacagtii wasaaraddu go'aamisay oo ahayd midii ugu qaalisneyd taariikhda, islamarkaana aada uga badan lacagta uga ku baxday xujayda ka socotay dalalka dariska lah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya. Maalintii Mino la tegayey oo xaajigu lacagta la baxay laguna ballansanaa in qaadidiisa waa qadadiisa iyo cashadiisu halkaasi ku diyaarsanaato, xujaydu waa qadeen iyagoo sidaas u baahan ayay Carafo aadeen subaxii xigtay. Wasaaradda ayaa ninkii howshaasi hayay ka wareejisay oo koox Carab ah kula heshiisay, ayuu yidhi Sheekh Somow. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in lala xisaabtamo hoggaanka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, kuwaasoo sababay in markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah xajin waayaan, isla markaana kuwii xajiyey lagu dhibaateeyey xajka, iyadoo la qaaday ama laga qaaday lacagtii ugu badneyd. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa markaasi jaangoysay in shakhsi kasta oo sanadkan xajinaya ay ku baxayso lacag gaaraysa $5,230. Wasiirka wasaaradda Sheekh Cumar Cali Rooble ayaana sheegay in xujayadu heli doonaan adeegyo dhammaystiran, yeelkeedii taasi ma dhicin. Dowladda Sacuudiga ayaa sanadkan u ogolaatay Soomaaliya in ay ka soo xajiyaan dad gaaraya 5,206 qofood ama xaaji, waxaana dowladda Soomaaliya tiradaasi u kala qaybisay maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Somaliland ayaana sheegay in sanadkan aan laga xaji doonin deegaanada uu ka arrimiyo, inkastoo dadkii joogay oo ay qaarkood culimo waaweyn ku jireen.
Ay siday noqotaba xajka aadeen. Gaas ayaa sheegay arrin laga doonayo inay sameyso xildhibaanad Sacdiya kadib dagaalkii Boosaaso. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mar kale ka hadlay shaqaqadii dhowaan ka dhacday Boosaaso, waxaana uu sheegay mas'uuliyaddeedu ay leedahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Salaad Samatar. Gaas oo sidoo kale sheegay in Sacdiyo ay baal martay nidaamkii dowliga ahaa ee dalku lahaa, islamarkaana aysan ku wargelin socdaalkeeda madaxda sare ee Puntland oo ahayd ka hor inta aysan ka dulin Muqdisho in ay la socodsiiso safarkeeda. Meesha dhib baa ka dhacay aad u weyn, dhowr iyo 20 wiil oo ciidankii Puntland ayaa ku dhintay. Waa nasiib darro aan ka xumahay, hadda ka horna waa ka hadlay. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karay, ayuu yidhi Gaas oo la hadlayay raadiyaha VOA-da qeybteeda Soomaaliga ah. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, haddii ay imaanayso waxay ahayd inay dowladda Puntland soo ogeysiiso oo meeqaamkeeda lagu soo dhoweeyo, mucaawinada ay wadana ku wareejiso hay'adihii ku shaqada lahayd, waa haddii ay Puntland u siday. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday xildhibaanad Sacdiya inay garowsho ka bixiso wixii dhacay, maadaamay darteed u dhaceen ayna hareer martay hanaankii dowliga ahaa sida uu sheegay. Haddii ay iyadu la socon oo ay diyaaradda la iska soo diro wax dhib leh ma aha, laakiin iyada ayaa socotay oo imaatinkadan culeys ayuu leeyahay oo qof iska socda ma aha. Arrintaasi waa ku qaldantay, nasiib darro. Shaqaqada ka dhacday socdaalkii Sacdiya xildhibaanadaasi ayaa waxaa ku dhimatay inta la xaqiijiyay ilaa 20 qof, taasi oo u dhexeysa ciidamadii ilaalada ka ahaa garoonka Boosaaso iyo ciidamada BSF oo iyagu rabay inay diyaaradda ka dejiyaan mucaawinada iyo mas'uuliyiinta saaran. Sacdiya ayaa mar la hadashay idaacadda VOA-da waxay ka dooday in ka hor intii aanay diyaaraddu ka duulin Muqdisho ay la socodsiiso socdaalkeeda iyo mucaawinada ay waday guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Shahdoon. Ha yeeshee guddoomiyaha gobolka Bari ayaa isagu beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo inuu la hadlay xildhibaan Sacdiya oo iyada lagu eedeynayo inay markaasi ku fududaatay socdaalkaasi oo iyadu markaasi sababay dhibaato lixaad leh oo uu gaarsiiyey dadka iyo ciidanku ku dhaqan Boosaaso oo iyagu markaasi dirir dhex martay, taasi oo galaafatay nolosha 20 ruux. Deni waxa uu Garowe dib ugu laabtay isaga oo Karaash uu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadda Puntland. Madaxweynaha waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Airport ee Garowe madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, golayaasha Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay mas'uuliyiin ay ku jireen wasiirro ka tirsan dowladda Itoobiya. Lama sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen, isagoo Itoobiya ka horna ka soo laabtay safar ugu maqnaa Imaaraadka Carabta. Deni ayaa la filayaa in uu gudagalo kulamo xal loogu raadinayo xiisadii Boosaaso oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux, taasi oo sabab u ahayd is hor istaaggii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka xildhibaanad Sacdiya Yaasiin, iyadoo laga yaabo inuu deg deg ugu dhoofo Boosaaso oo ah magaaladii dhibtu ay gaadhay ama dhibtu ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale ayaa ku soo dhaweeyey Deni garoonka diyaaradaha ee Garowe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay Garowe waxaa gaaray xubno markaasi ka mid ah wasaaraddaasi gargaarka maareynta iyo masiibooyinka iyo xubno kale oo uu markaasi ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha bini'aadanimada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in markaasi uu socdo dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo lagu xalinayo arrimahaasi, xilli ay markaasi taagan tahay isqabqabsiyo la xiriira deeqahaasi la gaarsiinayo deegaanada maamulkaasi Puntland. Khadiija Maxamed Diiriye oo wasiiradda gargaarka maareynta musiibooyinka ah ayaa markaasi gargaar gaarsiisay qeybo ka mid ah deegaankaasi, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna uu halkaasi joogo. Waxaana la sheegayaa in casuumaad ay ka heleen maamulka Puntland oo caawa Kulamo iyo markaasi shirar arrimahaas looga hadlaya leh.